Waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed Kaahinow kuu imanayn habeenka Sabta Axad soo geliso, kuu imani mayno. Qorshihiina waa caddaysateen, guddidii baa dhaariseen. Niman aan urur socon oon sharci ahayn oon la weli la diiwaangelin baa qaabisheen oo cad inay doonaysaa raggan ugu beddeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, haddii ay rukumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin, annaguna waxaanu qaadinaa si waddanka loo badbaadiyo, tallaabo kastoo dalka lagu badbaadinayo ayaanu qaadinaa. Waxaan leenahay dadkayga ha niyad jabina. Waa ka xanaaqnay labadii jeer aan u tagnayba, laakiin waxaanu diidinay in la yidhaah wadahadalla ma ogola. Waanu joojinay, u tegi mayno, hor fadhiisan mayno. Qorshay samaysteen, anna qorshaha iyaga waanu samaysanayna aan ku badbaadina dalka. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar wadadaa la maraya, war waa wadadii 94-kii. Waar Maxamed Kaahin wixii ka yeedhay waan maqlisay, war si dadku uga xanaaqay waa arkiseen. 3 saacadood ayay intay yidhaahaan waan qabnay 20 guuroodoodii, halkay ka sheegi lahayn mashruucooda iyo siyaasadooda iyo waxay damacsan yihiin ayna aflagaadeynayeen. Anigoo la yaqaan Faysal Cali Waraab ayuu yidhi Xamar buu socdaa. Waxaan ku yidhi, war de haddayn san nohay dal noqon mayne, ajidaan ma ku darsanaa inaan waddanka sii wadi karna in kale baan ku yidhi. Habeenkaan u tagay intaasaan ku yidhi, hal waa la fadhiyey. Laakiin waxaan ka taaganay, waxaad arkaysaa tii u dambeysay markii Xasan Sheekh la doortay, waxaan kula hadlayay waad arkaysaa. Maxamed Kaahinow, ka daa dadka dhibaatada. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, haddii ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay, haddaan arkay xusbigaaga kuwaad ka dooratay kuwan arkay, dee tolkaa la tasho, tolkaa waar tolkii oo qabta. Waa mar afraadkan sheegayey. War haddaynu xeer ku kala socon weyno, war waxaynu ku dhaqankeynay, war dee Faysal naga qabta, xaq baa loo leeyahay la yidhaha. War haddaba Muuse dalka ka qabta oo ku soo sharciga ku soo suudaan. War haddaynu maanta aynu balaayo waa laga hortagay maanta ka hortegi weyno, war dalkeenu maanta dadkii waxna uma haynaa, waxna u doon garan maysaan, aqoonteedii ma lihidin, akhlaaqdeedii ma lihidin, behaviorkeedii ma lihidin. Ummadda way kala tagtay. Dadkii dalkeena lahaa reer Awdal ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa shirti ka hortegay ina Samata. Waxaa reer Laascaanood ugaas garaad baa nagala joogay, Garaad Jaam, isa wax ka duday, wuu ka duday. Maanta madaxweynaha ma geli karo. Waxaa salka lagu hayey reer Sheekh Isxaaq ayaa oo de ra'yigana marka horena keenay, dadkuna nabaduna ku taalay. Reer Sheekh Isxaaq kale teg wadii arkay wax tiifadii ku taalay. De markaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya uu kana daakhili ka noqonaya waa tee dadkii wuu kala diray. Reer wuxuu inagu yidhi maxay noqonay reer Laas Qoray markay naga intayna saraakiisha inta kale raac baa la yidhi. Buuhoodle ilaa 1500 oo nin oo hubaysan ayaa jooga. Shalayse waxay u soo dirtay Majeertenia 300 oo askari soo dirtay. Haddaba waxaan sheegayaa ragga qaabiliyow, dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagtaa iska khasaarina. Sharci baa lagu soconayaa, sharciga ku socon weynaa shirbeeleed baanu tegaynaa, tii aanu Boorama two ayaa la tegaya, laakiin waxaan wadaa wax soconaya maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, nabadiina adkaysta. Hadduu soo qabyaad ciyaaray hala ciyaarina, taas mid qarannimo la ciyaaro. Waa asxaab qaran oo cid kasta ku jirtaa weeye, oo kale 51 baan leenahay xildhibaan ayaa leenahay, majority-gaan leenahay. Haddaan maanta ilaa ayaan la bixin cashuur, shilin heli maysa Sacad Cali Shire, laakiin baa soo fadhidaa, shilin heli maysa. Haddaba waxa weeye madaxweyne, Ilaahay waxaad arag halka la maraya eeg. Intaasoo jaraa lagu ergeeyey, waxa lagaaga ergeeyey Riyaale, waxa lagaaga ergeeyey Cigaal, waxaad ogaa waxaad ku samaysay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tidhi fadhiisan maayo, maantana ka aqbali mayno. Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro midkood ma fadhiisanayo kursiga, laanta laga aqbali maayo. Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dalka inaga burburin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.